Horumarka la idiin sheegayo oo nafta la hormarinayaay waxaa qayb ka ah bulshada in loo soo gudbiyo waxa wanaagsan ee horumarka ah. Waxaa takhallufka qayb ka ah, taraajuca qayb ka ah in ummadda lagu mashquuliyo waxaan diintoodaba aan ugu jirinba inaba maslaxad, aakharadoodana aan inaba maslaxad ugu jirin, in barnaamijyada noocaasa loola yimaado. Laakiin dharbaaxada ugu adag ee ugu xanuunka badan waa maxay? Ciddii barnaamijyadani ummadda dib u dhigaysa, ciddii oola timid, hadday noqoto cidda mataqaanaa ii keen ummadda maamulaysa ee la dhegaysanhaye la weyneyn, taasaa u ayaan daran. Waana midaan mar walba dhahno, war makanaa waalan mise kan dhegaysanhayaa ka waali badan? Hoostaan ka xariiqnay kan asagu ummadda dhaqan xumada u keenaya inuu waalan yahay waaba la arkaaye, laakiin wuuba shaqaysanayaaba, ama shaytaan buu u shaqaynayaa ama dhaqaaluuba shaqaysan. Laakiin adigan camiraya, dhaqan xumada camiraya, maxaa shaqaysatay? Aakharana isku meel ba laydinka soo saari. Waa sida markaad naftaada waxaad ka baadhaa cilmi, naftaada ma ku hormarisaa? Aqoon ma ku hormarisaa? Cibaadada ka fiiri, cibaadadaadu maanta iyo shalay maxaa u dhexeeya? Hay akhlaaqdaada fiiri, dhaqankaaga hadda iyo shalay maxaa u dhexeeya? Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuuna baray inaan ka magan gallo arrimo cajiiba. Allahuma ini acuudu bika min alcajzi walkasali, allahuma ini acuudu bika min alcajzi walkasal. Ilaah waxaa ku badi weliba ducada, weliba ducada badi, oo waxaa dhahdaa: Ilaah waxaan kaa magan galay cajsi baan kaa magan galay, kasalla baan kaa magan. Cajsi waa maxay? Waa tawaquf daakhili, iimaankii ku dhaqaajinayay iyo cibaadadii, jacaylkii Ilaahay subxaanah, jacaylkii Nebi Muxamed sal l salam iyo jacaylkii diinta iyo difaaceeda oo gudaha ku saqiirta, oo gudaha ku dhimata, ood gudaha ka cajisto, oo dhadhankii diintiiba dhadhan kuu yeelan weydo, oo cibaadadii macaan kuu yeelan weydo, oo akhlaaqdii sawir qurux badan kuu yeelan weydo. Waxaa ku saqiiray qalbigaaga, ku saqiiray sidii ilmo yar wixii la rabay in la weyneeyo. Ma dhadhansanaysa marka cibaadada, ma dhadhansanaysa. Xataa salaad hadaad tukanayso, xarakaad unbaad samaynaysaa, dhadhan iyo macaan midna ma leh. Saa daraaddeed markii salaada saa aad oga baxdo ayaa wax alla wixii xumaan oo dhanba haddana samaynaysaa, oo hadday salaadaadu salaad toosan ahayd ayadaa kaa celin lahayd. Taa waxaad ka garanaysaa salaanta inaadan gudahaaga, inay cibaadadu gudaha ku saqiirtay. Taasi waa cajziga. Wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu amray inaan Ilaahay caajis laga geliyo, cibaadadii aan caajis galno. Waa maxay? Maxaa la kasal? Tawaquf khaariji. Waxaa wixii bannaanka laga qaban lahaa inaad ka caajisto. Subxaan Allah, waa tawaquf khaariji. Tafaasiir kalena way leedahay oo meelo kale hore aan ku fasirnay. Marka waxaan ugu gudbayaa mawduuca. Soo dhawaada horta walaalaha qiimaha badan ee sharafta badan ku walaaloonay ashabaka alcankabuutiya, social media ku walaaloonay, annagoo in badan oo ka mid ah is arkin. Soo casuuma walaalihiina aad khayrka la jeceshihiin. Waxaan rabaa inaan uga gudbo calaamaatu shakhsi almutatawir, qofka naftiisa hormarinaya maxaa lagu gartaa? Qalin iyo warqad soo qaado, kadibna isbaadh, shay baadh isku samee. Ha dhakhtar, waa dhakhtar inene aad adigu weliba dhakhtar isu tahay, beenna aad isu sheegayn. Alraa'idu laa yakdibu ahlahu, ninka reerkiisa u sahmiya been ooma sheego. Reerkaaga oo meel abaara, colaada, cadaaba, ciqaaba ma ku rari lahayd? Alla meel barwaaqaan soo arkay ma dhihi lahayd? Meel oomana ah oon biyo lahayn, meel colaada oo xabaddu ka dhacayso, ma reerkaagaad ku furi lahayd? Jawaabtu kulli waan garanaya, waa maya. Walidaalika baa Carabi hore ayay mahmaada u dhammaysay, waxay tiri: nini reerkiisuu u sahmiyey been ooma soo sheego. Haddaba naftaada been ha u sheegin.
Naftaada been ha u sheegin. Marka maxaa lagu horumari karaa? Weli waxaan sugayaa hal qofood soo jiido, maxaa yeele intaana bilaabin inayn dhaafin baan rabaa. Ajir baan ka wada helaynaa dhammaantayo. Kii Ilaahay ku anfici lahaana waa laga yaabaa inuu noqdo, adiguna ajirkeeda aad leedahay. Calaamaadka ku tusinaya naftaada inaad hormarayso waxaa ka mid ah salaataka afdalu min qablu. Hal mar waxaan fiirinaynaa okiyaalaha aan ku fiirinaa, doorbiinka aan ku fiirinaynaa, bal sadda salaada aad tukan doonto, duhurkii haddaad tukatay, casarka haddaadan weli tukan, annagu waan tukanay, haddii maqribka aad tukan doonto, qof walbaba salaada saddexdaas salaadood baan u malaa hadda dunida markii Soomaaliya laga reebo oo xataa maqribkii tukaday, marka intaa laga reebo, macnaha waxaa weeye dunida inteeda kale waxaa weeyaan waa cid duhur tukatay iyo casar, maqribkiina hadda tukan doonta, iyo cidaan weli duhurba tukanin, iyo cid duhur tukatoon casar tukan. Intaasaan u qaybsannahay inta badan. Bal salaadii aad hadda soo tukatay ma ka fiicnaan doontaa midda hadda aad tukan doonto xagga khushuuceeda? Hadday jawaabtu saa tahay, fa anta mutatawir, qof horumar samaynayaa tahay. Salaataka afdalu min qabl, khushuucaka acmaq. Khushuuca aad salaada markaad tukanayso aad ku khushuucayso, ee waxaad aqriyaysa aad ka warqabto, ee rukuucaha iyo sujuudaha intaad maraysa aad ka warqabto, ee qur'aanka aad aqriyayso aad macnihiisa dhuuxayso, amarkiisa aad qaadanayso, ilintu kaa daadanayso, qalbigana aad ka khushuucayso, ciddaad hor taagan tahayna aad garanayso inuu yahay malakul muluug oo wax walba ay gacmaha ugu jiraan, adiguna aad dacfigaaga iyo tabardarridaada aad garanayso, ood aqriyayso Allahu Samad, aad ku celcelinayso oo aad leedahay Allahu Samad waa midka umuuraha iyo xawaa'ijta loo bandhigto, anigana xawaa'ij baan leehood qalbiga ka khushuucaysaay. Salaadii aad shalay aad soo tukatay saaka ama maanta ma ka xeel dheer tahay tanaad tukan doonto? Hadday sidaa tahay, acmaq. Towbatuka asrac. Haddaad aragto dembi aad gashay shalay, dembigii aad gashay iyo midka hadda maanta aad gashay, adoo kan u degdegaya towbadkeenkiisa ooga degdegaya, wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, adoo Rabbi isu dhiibayo, dembiga u arkaya sidii derbi kugu soo dumaya, dembiga u arkaya sidii buur kugu soo dumaysa, ooga cabsanhaya guri 17 dabaq ah ood hooskiisa fadhido, hooskiisa ama hoostiisa fadhido, ood aragtay isagoo kugu soo dumaya, saad u carari lahayd aad dembiga ooga cararayso. Xaaladda noocaasa bini aadam baa tahay, markaad dembi ku dhacdana aad markiiba Alle u ordayso, ka xumaanayso, farta dhexda ka qaniinayso, xaaladaa markaad aragto, fa anta mutatawir, waxbaa iska kaa bedelay. Qurbuka min alqur'aani akbar. Markaad aragto kitaabka Ilaahay adigoo mar walba usii dhowaanaya, yaa mar walba adigoo kusii durkaya, aayadihiisa aqrinaya, jusaskiisa aqrinaya, oo haddaad toddobadii maalmoodba mar dhammayn jirtay, yaa famii bishawqin, famii bishawqin, adoo qaacida ka duulaya, fa'du waa faatixo, miimkuna waa maa'ido, waa hal maalin. Maa'ida ka bilow, haddanana Yunus tag, waa laba maalin, suuratu Yunus. Famii, famii, fa mi, ya-da ka bilow oo waxaa tagtaa suuratu eesh? Alisraa, suuratu Bani Israa'iil tag, famii bi. Kasoo bilow oo shiinka imow oo shucaro imow, famii bishaw. Shucaro ka bilow, wasaafaad imow, famii bishaw. Wasaafaad kasoo bilow oo qaaf imow, qaaf intaad kasoo bishawqin birabbi nnaas imow. Haddaad 7 maalmood kasta aad qur'aanka sidaa u dhammayn jirtay, hadda waxaad ku dartay adigoo salaatuleilka ku akhrinaya. Waxaad aragtay adigoo 3 maalmood, 4 maalmood dhammaynaya, wii kasoo yaraynaya. Qur-aankaad aqriyaysay adigoo hoos u gelayoo macnihiisii dhuuxaya oo baranaya. Fa anta mutatawir. Mid walba cagsi buu leeyahay, wade mid walba cagsigiisuu leh. Ibnu Qayim wuxuu dhihi jiray: aliimaanu yaziidu bitaaca wayanqusu bilmacsida. Culamada Ahlusunna waljamaca qaba, iimaanku wuxuu ku ziyaadaa taaco, wuxuuna ku nisqaamaa, maxaa la yidhahdaa ikan, macsida. Taas waa xagga iimaanka.
Annumuw alcilmi walfikri, aqoonta iyo waxbarashada iyo tanmiya albashariya, kobcinta maskaxda, kor u qaadidda aqoonta. Tatacalam kula yawmin shay-an. Haddaad aragto maalin walba adigoo shay un siyaasanaya, ma hal su'aal jawaabteeda ayaad dhegaysanaysaa? Maanta waxaan u baahanahay inaan dhegaysto oon barto. Iyo waxaan caamada ka maqlaa islaam uur lama furante e, ma runba? Kadib baad YouTube-ka gashay, maanta masaladaasaan faa'iidsanayaa. War way furantaabaa kuu soo baxday. Oo waxay caamadu sheegayaan waa maxay? Oo marka hore macaama cilmi laga qaadanaya? Soo masalada masaladii culummada ma ha? Masaladan waa masaladii culummadu garanayeen ee masale caama ma aha. Ha, wallaahi waxaa ii soo baxday fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Hahe, fas'aluu ahla aljahli lama dhihin, fas'aluu ahli alcawaam lama dhihin, fas'aluu ahli dikri baa layidhi, in kuntum laa taclamuun. Wallahi maanta masaladaasaan bafaahid, alxamdulilah. Khalaas, maanta meel baad ku qoratay, waad ku celinaysaa, waad fahantay masaladaas ayada. Khalaas, waa ii dhamaatay. Tatacalam kula yawmin shay-an. Waa hadda qur-aankii markaan ka hadlayno, xadiid baad baratay, xisaab baad baratay, ay mas'alo kastoo ama adduun iyo aakharaba, yacni kor baad u qaadaysaa aqoontaada iyo fikirkaaga ayaad kor u qaadaysaa. Tatacalam kula yawmin shayan. Haddaad xaalka isku aragto adigoo waag kastoo barya doonaya inaad wax barato oo inaad wax siyaadsato, ha walidaalika ba halkan waxaa noogu yeedhaya dadka doonaya inay ka qayb galaan koorsada kobcinta maskaxda oo uu coach nooga yahay Ustaad Farxaan, fadhigiisuna uu Maraykanka yahay. Kusoo dhawaada koorso cusub oo ka bilaaban doonta online-ka January. Aad bay kuu anfici doontaa, sanad bay soconaysaa, laakiin fartaada ayaad muusan doontaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Kobci maskaxdaada, kori maskaxdaada, kor u qaad aqoontaada. Haddaad arto maalin walba adoo aqoontaada kor u qaadaya, fa anta mutatawir, horaad u socotaa. Tatawasac thaqaafataka, adigoo thaqaafadaada waasicinaya. Thaqaafadu waxa weeyaan waa aqoonta ku siinaysa dunida qaabka looga noolyahay. Kitaabkee soo baxay, maadadee maalmahan in la akhriya ay mudan tahay, maxaa horumarka, maxaa dibdhaca, maxaa mudan, maxaa maskaxda kor u qaadaya, thaqaafadaada kor u qaada, aqoontaada kor u qaada. Taqra, tabxath, taktub, tas'al. Inta afartaa ta isticmaal: taqra, tabxath, taktub, tas'al. Intaas afartaa ta'ood meel ku qoro, afartaa ta'ood meel ku qoro. Aqri, baadh, qor, weydii. Taqra, tabxath, taktub, tas'al. Yarayta haddii kelimaadka intii la qoro oo lagu dhejisto meel ay ishu kaaga dhacdo, oo maanta maxaad akhriday, oo maanta maxaad baadhay, oo maanta maxaad qortay, oo maanta maxaad weydiisay. Yani weydiintu qasab sheekha maaha, yani mas'alaad rabtaa sida haddoo kale aan tusaalaha kasoo qabanayay ayaad rabtaa inaad weydiiso. Marka waxaa weye taqra, tabxath, taktub, tas'al. Afkaaraka acmaq min qabl. Haddaa arto saa qaab fikirkaaga inaad wax badan ka bedeshay, fa anta mutatawir. Qaabkaad u fikiri jirtay hadday wax isa kaa bedelaan, mutatawir baa tahay. Wuxuu dhihi jiray Imaamu Shaafici: alcilmu yuzayinu ahlahu fi rafci mansilatan. Cilmigii aqoontu qofka kor bay u qaada ayuu dhihi jiray. Waljahlu yakhfidu ahla jahli low saciduu. Yani jahliguna qofka hoos buu dhigaa. Annumow alakhlaaqi. Qodob kale waa maxay? Waxa weeyaan waxaad fiirinaysaa akhlaaqda. Cibaadadii waan soo sheegnay, cilmigii aqoontiina waan soo sheegnay, bal hadda akhlaaqdaan usoo noqonaynaa. Taqdab aqal. Haddaa arto wixii waagi hore aad ka cadhoon jirtay iyo qaabkaad u cadhoon jirtay iyo intaad cadhaysnaan jirtay, adigoo waxse kaa bedeleen, fa anta mutatawir. Walidaalika dadka waxaan ku dhahaa, isku day inaad qorato sanadkii bishan lasoo dhaafay ama dhehe talow meeqa jeer baad cadhootay. Haddaa arto adoo saddex jeer cadhooday, haa, waa inaad dib ugu noqotaa. Saddex jeer 30 maalmood inaad cadhooto, kama hadlayo lilaahi inaad u cadhooto, daqiiqad kasta Ilaahay dartii Haddii diintiisa lagu xadgudbo waad u cadhoonaysaa. Waxaan ka wadaa nolosha caadiga ah. Midda kale, waa inaad isweydiiso, dahdo: war waxaan aad ka cadhootay ma mudnay inaad ka cadhooto?